Mudanayaasha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan xog waraysi ah xarunta baarlamaanka Somaliland kula qaateen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo xidhmay waxaa saxaafadda si wadajir ah ugu waramay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golahaasi wakiilada, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaanu si waafi ah sharaxaad uga bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe. Waxaanu gudoomiyuhu xusay in mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa lacagta qalaad ee doolarka oo saameyn ku yeelatay shilinkeena Somaliland, halka sidoo kalena uu Xildhibaan Naasir Cali Shire uu bulshadeena kula dardaarmay inay isticmaaleen lacagta shilinka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee loo yaqaano Public Account Committee ee golaha wakiilada, runaantii waxaan maanta xafiiskayga ugu yeernay oon la kulanay guddoomiyihii banka iyo agaasimihii banka. Runaantii ujeedada ugu weyn ee aan ugu yeernay aan ka wada hadlay waxayd si wax looga qaban lahaa musiibadan maanta qarankeena aafaysay ee sicir bararka. Runtii waxaa isugu keenta samey laba shay oo ah maanta abaaraha dalkeena ka taagan iyo sicir barar oo runtii ummaddii reer Somaliland runtii aad u taabatay. Wax fara badan iyo dhinacyo fara badan baa arrintaa iska taagnay oo aan aad iyo aad uga eegnay, laakiin waxa cajiiba aan doonaya halkan inaan ummadda reer Somaliland aan ka xasuusiyo inaan noqonnay ummad, muxuu ahaa, wax aan ku tilmaamo aanan garan karin, oo ah inuu kii joogay baska fuushanaa dolar buu ku weydiinayaa, kii dukaanka joogay dolar buu ku weydiinayaa, kii ardayga aad u dirtay ee iskuulka haystay ama jaamacadda haystay dolar buu ku weydiinayaa. Waa ummaddan oo markaa noqotay runtii dolar wada raadinaysa oo nina aanu ku weydiinaynin shilin Somaliland. Waxaan arkaa inay noqotay inay dollarization ama state ka mida Maraykanka inay noqonay, oo loo baahan yahay in caqligiinu ku soo noqdo in shilinka Somaliland waxna lagu iibsan karo, waxna lagaaga iibsan karo, in caqligiinu ku soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Taas waa ta koowaad. Talabaad, runtii waxaan aad iyo aad guddoomiyaha uga wada hadalnay dee siyaabaha bal maanta xaaladda iminka taagan wax looga qaban karo. Wax fara badana runtii waynu iftiimiyeen. Waxaan ka wada hadalnay oo aad iyo aad xoogga u saarnay sidee loo xadidi karaa waxaa loo yaqaano interest rateska ama shaqadii baanku lahaa, baanka dhexe, ee ahayd inuu xadido waxaa loo yaqaan interest rate, oo marna noqonaysa hadday baanku ribo yihiin iyo haddii baanku islaam yahay muraabaxadii sidee loo xadidi karaa oo baanku iska leeyahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oo aad isla eegnay lacagta loo yaqaano zaadka iyo dahab ku jirta in loo sameeyo sharcigii lagu maamuli lahaa ee lagu hagi lahaa ee ay ku shaqayn lahayn mustaqbalka, oo loo yaqaano Electronic Money Act, oo ah ka ay ku shaqaynayaan maaragtay waxaa loo yaqaana zaadka iyo dahabka. Waxaan kaloo aad soo qaadnay lacagta xawaaladaha adag ee lacag dibadda ka timaada. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xoolaha la dhoofinayo ee lacagta adag ka soo gasho. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xukuumadda lafteeda oo iminka maxaa runtii iyaduna baanka ka samaysta account gaar oo lacagteeda ay ku aruursato, oo uu bilaabay wasiirkii hore ee Maxamed Xaashi, oo ilaa hadda socota, oo noqotay markaa iyaguna awooddii ay u lahaan lahayn ee lacagtaa ku isticmaali lahayn laga wareejiyey markaa laga hadlay baanka. Waxyaabahaas oo dhan waan runtii ka wada hadalnay, laakiin kulno badanna waan u baanay si hawsha aan baqaadi lahayn. Ta meesha taalana waxa weeye in loo baahan yahay inuu baanku yeesho, baanka dhexe, awooddiisii qodobka 13aad ee dastuurka qaranka uu sheegaya ee ahayd hogaaminta iyo xakamaynta iyo ilaalinta shirka Somaliland. Waa mahadsantiin.
Dhankiisana gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Dhoobaale, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey kulankaasi xog waraasiga ahaa ee la qaateen mudanayaasha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golahaasi wakiilada Somaliland. Waxaana gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu xusay in ay wadaan oo ay wax kaga qabanayaan lacagta qalaad ee doolarka oo saameyn ballaadhan ku yeelatay shilinka, lacagta shilinka Somaliland. Waxaana hadaladii gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ka mid ahaa.
Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka, guddoomiyuhu sidaa idiin sheegay, waxaanu ka wada hadalnay amaan warbixin ka siinay xaaladda maanta bangiga iyo howlihiisa ayaanu ka siinay warbixin. Wixii su-aalaha ayna weydiiyeenna waanu uga jawaabnay. Runtii si fiicanna waanu u kala qaadanay warbixinta sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xaaladda maanta lagu jirana waad ogtihiin, oo waad ogtihiin abaaraha maanta taagan iyo sarif bararka iyo dhaqaale xumida iyo xoolaheenoo istaagay. Waxyaalaha aafada ah Ilaahay naga kor qaaday ee waddanka ka jirta ayaad ogtihiin.
Oo ah mid aan maanta anaguna iska xog wareysanay, si fiicanna ay noogu dhacday, waanan u warranay insha Allah. Intaasaan ta way jirtay go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada, madaxweynuhu seexay wareegtadii in muddo loo qabtay 48 saacadood in lagaga saaro boqolka. Waa run, tii waxay noqotay qayb farsamo ayay u baahatay, maadaama farsamaduna ay muddo soo shaqaynaysay. Sidaa darteed waxaan u saaray guddi farsamo oo aqoon-yahana ah oo saddex nin ka kooban oo khabiir ah. Guddigii way isla soo eegeen, si fiicanna way usoo dhaweeyeen shirkaduhu, waanay arrimaha macluumaad fiicanna way siiyeen. Sidaa darteed waxa ay soo ogaadeen timeka ah lagu saarayo, guddigii way ku soo celiyeen. Meesha waxaa soo gashay gacan saddexaad. Nimanka gacantaa saddexaad waxaan uga jeedaa, yani waxa weeye dad khubara oo dibadda ah ayaa ku shaqo lahaa. Sidaa darteed muddada lagu keeniyey, timeka lagu keeniyey, saamka laga saaraya waxay noqotay markaa in waqti la helo. Sidaa darteed muddo ayaa loo qabtay. Muddadaa loo qabtayna waxa weeye waa muddo gola ka soo baxday farsamadii, waxaanay gaaraysaa 1da July.